Waxa weeye horta dee anigu anigan ku Isaaq keenaya meesha, waa anigan ku Isaaq, wallahi bay iga tiraan qabiilkaan uma aqaan soo maadkan Isaaqa macaa waxaan ku jira waa anigan keenayene. War ninkaas ma uu ku jira, maxaa ummadda loo haystaa? Miyaanu dhiijisubanahayn kara calaamada san triangle san le ila triangle waniga sawiree. What is fucking this? Can you show me? Do you understand this meaning? Do you understand this meaning? What does mean? What does mean? Waa maxay micnaheedu? Everybody knows, everybody knows, and fool want to be told. Qof waloo caqli laba waa garanaya, fulayna loo sheegi maayo. Waaye MJ baa dadku MJ bay aad u soo qoreen. MJ horta dadka maxay ku dhaceen niyo? Maxay soo qortay English? Waxay tiri MJ ayaa u badan bay nin ma jeerteen. Horta ma jeerteen cidday ugu jirtaan kuu sheegaya. Horta Iskalaaji aniga mar dambe, horta ninkii Iskalaaji nin odayaal u haystay, waa taageeri jiray. Wallahi been maha, runtaan ka hadlaya, shaashada garaaca. Anigu Iskalaaji nin odayaal u haystay oo Soomaalinimada wax ka yaqaano. Horta ninkaas qabyaalad mu aqoon, meel walba saaxiib buu ku leeyahay. Dadku waxay ku sheegi jireen oo odhan jireen Mawlid ninkan mataqaanide. Mar baan arkay, waxaan dhegaystay barnaamij uu Cali Xaraare ka sheekeynayo oo uu leeyahay fanaaniintii joogtay Maraykan, iyagoo Maraykan dadka fanaaniinta joogta aanay cidna qabiil qabiil laysu haysan, oon sixir la aqoon, oon maasooniyad la aqoon, oon balaaye la aqoon, ayuu madaxa isu geliyey ninkii Maraykan. Fanaaniinta Maraykan oo dhan, Hodan Cabdiraxmaan iyo Nimca Joker baa isqabsaday. Waxaa isqabsaday Dalmaryare iyo muxuu ahaa kii kale, Nimcaan Hilaac. Nimcaan Hilaac iyo waxa isqabsaday, ma garanaysaa, gebiga fanaaniinta Maraykan saas isu wada laayay, maxaa kuwa dhaanta Ilka Casay iyo Farxiyo Kabayare, iyaguna kabay la dhacday oo isaguna markii dambe meel jaranjaraa ka tuuray oo warba ceeb oo dhan baa ka dhacday Maraykan. Fanaaniinta Maraykan inay Ilka Casay iyo Farxiyo Kabayare isdilaan, waxaa magaraysa maasooniyadda loo isticmaalay. Waxaa loo isticmaalay magaraysaa wireless xawaarihiisu aad u sarreeyo oo falka nooca falka ka mida weyn. Waxaan ha ku dhex waalan, waxaan haddaanad garanayn. Markaa fanaaniinta Maraykan horta way iswada dileen, way iswada sixreen. Islaantii, islaan odhan may, gabadh baan odhanaya, waayo dee islaanta waa laga xanaaqaya mogta. Gabadhii la odhan jiray Safiya Tusma ee berigii dambena uu bixiyey macnaha Safiya Bunka. Safiya Bunku iyaduna waa tii intay carartay, wixii maasooniyaddii wixii loo isticmaalay, waa tii carartay, waa tii Masar tagtay, waa tii aroostay ninkii la odhan jiray Cabdi Cajuun 2022-kii. Waa garanaysaa in ma garanaysaa Ramadaantaas, Ramadaanta waxaa la soomay la garan maayo, waa la iswada haystay. Cajuun oo le ma garanaysaa caynkan Safiya Tusma le sawir baa layga soo qarxiyey, hotel banaan baa layla tegay oo waa la dili gaaray. Horta waxaasoo dhan maasuuliyadday ahayd. Fanaaniintii Maraykan ninka isku diray een anugu ninka caadigaa u haystay, nin odayaan u haystay. Runtii waxa weeye anu qofka haddaan ka harana mar dambe horta anigu ninkaa ma taageerayo, balaayo taageerta balaayo. Waxaa lasoo qorayaa waa MJ. Adigu de ninkaas waa nin MJ a, ninka la leeyahay ma garanaysaa baalkii Iskalaaji. Weli waxaan filayaa inuu yahay MJ ga yar, reeraha yaryara MJ, soo ma soo saas ma warxiiso dhow. Isagu saa laygu sheegay aniga. Horta ninka Iskalaaji la yidhahdaa waa nin Cali Saleebaana oo nimanka reer Boosaasood weeyaan. Ma garanaysa maxaa lasoo qoraya? Riyoole maxaya ya Iskalaaji Cali Saleebaan. Waxaan u sheegaynaa anigu ninkaas nin odayaan u haystay, nin qiimo badan baan u haystay. Cali Saleebaano, Cali Saleebaano, ma maqlaysaa? War waa Ciise Ruush, wallahi miya niha qaar kale waxay soo qorayaan. War waxaan dadka lama garanayo. Waxaan war nin dadka imika waxaa doontaa baa iska soo qoraysaa. Nin kaasoo Jibriil muxuu soo qoray? Waa waxaa la soo qorayaa, isag sugto, waxaa la soo qorayaa nimanka la yidhaahdo ha waa qoladii Dani. Yes, ninkaasaa soo qoray. Waayo Iskalaaji waxaa la yidhi waa qolada boqorada, waa boqorada, waa ninka Danay la yidhaha. Danay reerkiisu kasoo jeeda, waana sababta uu Danay fanaaniinta Puntland ugu dhiibay. Fanaaniinta Puntland heesta waxaa lagu leeyahay waxay soo maraan ninkaa la leeyahay, magaranaysaay, Iskalaaji. Qof aan Iskalaaji soo marin maba heesaa lagu leeyahay. Fanaaniintii Maraykan joogtay oo dhan waa isku soo diray, ilaa Faaduma Tusmo oo Cabdi Cajuuna isdileen Xidigaha Geeska, haddana uu cararay baa la yidhi, Hargeysuu tegey. Waxaa isdilay Bakaal Ciro iyo Axmed magaranaysaay Aarshe. Waxaa isdilay BK iyo magaranaysaay ninka la yidhaahdo Mursal. Waxaa isdilay Cabdillahi magaranaysaa Furanle. Xidigihii Geeskana saas isugu diray. Horta ninkani nin odayaan u haystay, muxuu ahaa ninkani?
Dhiga, waa dhiga walaalayaal. Ama Cali Saleebaan ahaado ama Ciise Ruush ahaado ama sida lasoo qorayo Ciise Ruush baa loo badan yahay. Okay, waa Ciise Ruush baa leeyahy. Oo ninku reer Garowe hadduu kasoo jeedo, reer Garowe dad odayaalay ahaan jireen, maxaa ku dhacay marka?
0920.
Ciise Ruushku miyaanay nimankii dagaalami jiray ahayn?
Akkasisa.
Warde ninkani waa idin ceebeeyey. Ciise Ruush hadduu Ciise Ruush yahay, haddii dee lay waalaya inaanu ma garanayo. De dad baa waxaa soo qorayay 100 qabiil baa lasoo qorayaa. War ma aha niyo, waa sug sug, muxuu soo qoray ninkaas? Waxaa laygu uri waa qabiilkay ahayd gabadhii Manaal. Qabiilka Manaal waa iyana markaa Manaal gabadhii miya Jarmalka joogta miya? Qabiilkeedu muxuu ahaa? Waa Carab Saalax. Ninku ma Carab Saalax baa markaa? Dee Carab Saalax haddaba faraha ka qaadaya mar hadduu Carab Saalax yahay. Dee Carab Saalax baa la soo qorayay. Qabiilkii mid baa wuxuu soo qorayay qabiilkii Manaal ahayd weeyaan Mawlid way. Horta dee ninkan 100 qabiil baa ku sheegaysaan. Dhegeysta, dhegeysta. War waxa weeye, ninkaasi fanaaniintii Maraykan ahaa saan sheegay wuu isku wada diray. Kanaduu yimid, Cawaale waa magaranaysaa ayuu wuxuu isku diray ninka la Barbar, mid kaloo la idhaahdo Mawlid Curjin baa iyuu isku diray, mid yaroo kale Abwaana iyo ayuu dhakada isu geliyey. Fanaaniintii Toronto oo dhanna madaxa isu geliyey baa layidhi. Fanaaniintii Torontona madaxu isu geliyey baa layidhi. Waay kasoo kaalay marka oo macnaha fanaaniintii adigu maca Xasan Aadan Samatar iyo Cabdiqaadir Jubbe, ninkii la odhan jiray Cabdiqaadir Jubba, Habar Gidir miyuu ahaa mise wuxuu ahaa mise Abgaal buu ahaa? Adigu labadaa reer buu mid ahaa, labadaasna waa isku diray baa layidhi. Ninkani waaba nin masiibo ahba show. Ninkan waaba anigu nin odayaan haystabe show, odaygu waaba balaayo. Ninkan Carab Saalax, ninkan Carab Saalaxa Iskalaaji waaba balaayo bashow, nin la aamini karo maahaba. Waxa weeye keeba Mursadaa ma waxa weeye waxaa Mursadaa lasoo qoraya. War ninkaas Mursadu ahaa, wallahi bay iga tahay. War fanaaniinta aad uma kala qaan qabiilka fanaaniinta aad uma baarbaaranayo raallahaada. Hadduu dee Mursaday, anigu dee Habar Gidir baan moodi jiray. Ninkii Habar Gidir maan lahayn. Habar Gidir dee annaga qaar baa igu odhan jiray dee markuu meelaha ka heesayo nin Habar Gidirtu waaba wada beeniyo. Bismillahi raxmaan. Mid aan beri safaaradda ka wada shaqayn jirnay odhan jiray Cabdiqaadir Jubaa naga dhashay, Xasan Aadan baa naga dhashay, waxaa naga dhalatay Magool, waxaas odhan jiray. Marka waxa weeye anigu saasaan u haystay. Ma markaa ma Mursada Hawiye maana, Hawiye maana, Mursado maana Hawiye ahayn. Marka Hawiye waa weeyaan oo nimankaas waa okay, curadka Hawiye waay. Waxa weeye marka Iskalaaji waa MJ baa lasoo qoriyay. De may macnaha haybtiisa guud waa MJ, laakiin reerku ka siiyey baa la doonaya, soo ma? MJ inuu yahay waa la gartay, laakiin wallahi macnaha anigu si fiican uma garanay wallahi qabiilkiisa ninkaas. Waayo ninkaas isagoo heeso oo anigu waxaan u haystay badanay inuu meesha fanaaniinta Puntland u dhiibay oo fanaaniin habeen ka cabanaysay oo fanaaniintii Puntlandna uu isku diray, kuwii Xidigaha Geeskana mid mid salaamo mala imika oo is wada haystaan ilaa naagihii Yurub Geeyo, dumarkii baan ujeedaa Yurub Geeyo, magaranaysaa gabadhii maxay Axmed Kuwiin oo iskaga baxday fanka markii ay isku dhaceen, magaranaysaa tii kale maxay Asmaloof miyahay, magaranaysaa Nashman balaayo oo dhan wixii adigu meeshaa ku jiray ee Hargeysa joogay kasoo qaylin jiray Hargeysa, shaashada garaaca, wixii Hargeysa kasoo qaylin jiray ilmo Dhuule, Cumar Dhuule in adeerkii weyn waa keebaa? Cumar Dhuule keebaa? Ina Cumar Dhuule in adeerkiya. War nin dadkana soo waxay doonaan ba iska soo qorayaan. War naga tagnay oo annaga nawaalne way. Oo markaa ninku magabooya marka Cumar Dhuule in adeerkii weeye, wallahi buu soo qoray mid. War nin baa qoraalka soo sax, qoraalka soo sax way. Anyway, waxa weeye marka horta innaga ninkan baa inoogu jira Cali Dhaanto, soo maha ninkaas?
Wanni akkas jee.
Waayo Cali Dhaanto waa nin Ogaadeena, Ogaadeen soo Ogaadeen maha Cali Dhaanto mise waa reero kale? Cali Dhaanto waa nin reer Jigjigaadu inuu Ogaadeeye maan filaya. Kaa kalena waad garanaysa waay. Waxaan haynaa Suldaan Seeraar oo isaguna magaranaysaa calaamadda salle 77 iyo wax ka sheekeynaya. Waxaa kaloo haynaa Xarir. Waxaa kaloo waa nimankii aas lahaa nimankaa Ogaadeen malaa xoogay magaranaysaay dee diintuna uu kusoo dhawaatay, waana nima Ilaahay ka baqayo niman dee waxaa anigu aan ka filayay may ahayn. Suldaan Seeraarna dee maanta waa la wareejinayay miidiyaho meel walba waa la geynaya isagoo saas 77 ka sheekeynaya. Horta sanadkan maanta cid la aaminaya ma jirto. Nobody, don't trust anybody. Yeah, you
Hoxawe.
Never know, ma ogid qofku wuxuu noqonaya, ma ogid. Nobody knows. Qof ogi ma jiro. Marka waxa weeye, maanta qofna ha aaminin. DJ Subeer wakaas Isaaq buu ku matelayaa maasooniyadda iyo Illuminati-ka. Alxamdulilah, mar haddaanu Garxajis ahayn, habara walbaa diin la-aanta iyo balaayada iyo arrimahaas iyo oyne Anderson Cooper ina war allow diinta falxumo ma kala baxay. Waa kan, allow diinta falxumo ma kala kaas. Waxaan tusaya isagoo saa u kala eeg oo kaas ma arkaysa? This fucking DJ, this fucking DJ Subeer weyn.
Hello.
Waxaanu samaynaya maxay tahay marka? Haye, maxay tahay waxaan? Maxaadara miya? Maxaadara miyuu gelaya? Waxaan maxay tahay? What is this? Maxay waxaan yihiin? Ya gacmaha sida yihiin ma arkaysaa? Ma halkaa maxaa kaga muuqda? There is a fucking triangle. There is a triangle, one side and one side, opposite sides. Waa nigi raadinay de magaraysaa triangle-ka xisaab baa lagu raadin jiray. A square plus b square equal c. Qiimaha magaraysaa a waa 5, 5 times 5, 25. B oo qiimaha six ah, 6 times 6, 36. Marka qiimaha magaraysa waxaa la isku daraya 25 plus Magaraysaa 36.
Dhageessee? Lammeen akka jiru dhageessee?
Waxa weeye marka waxay noqonaysaa 71.
Ol ka'uu hin danda'u.
Qiimaha c waa 71. Marka divide by three baa loo sii qaybinaya oo both sides, saddexa triangle-ka dhinac walba three baa loo qaybinaya.
Ii?
Marka qiimaha c saasa lagu soo saaraya. Marka ninkaasu he is making this fucking what does mean? What does mean this? Maxay waxay tahay? Soo maarisuuliyad maaha? Kaasaa isaa qadwo ugu jira, kaasaa ina ceebeeyey. Ha la dilo, Hargeysu joogay. Ninkan waa in la dilaa niyow, shaqa waa in laga qabta. Soo madgar maxaa dadka kale loo haystaa? Majeerteen baa ku jira, Ogaadeen baa ku jira. Idinku kiina qabsada, Isaaqow. Kan baa idinku matela mas-uuliyadda. Waan maxaa ugu shaarka maxaa ugu sawiran shaarka? Bal garankiisa maxaa ku sawiran? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War meeshan diin ma taalani, meeshan diin ma taalo. Diinta allow diinta falxumo ma kala baxay. Waxaas maxay yihiin? Soo shaydaan maaha? Soo shaydaan caabud iyo ibliis maaha? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War waa taas halkaasa maraysa. Horta dhegeysta, qaar dumaraan hayaa. Dumarka niyo ina iska dayna ayaa fiican, waayo waxaa laysoo diray, qaar badan baa laysoo diray, dumar laftooda waa laysoo diray. Shaashada garaac, dumar badan baa laysoo diray. Marka waxa weeye, xasbuna Allah wa nicma wakiil dha. Horta horta inagu qoladeena Garxajis kuma jirno.
Amma
Maasooniyadda cid nagaga jirta maad garanaysaa? Qof inagaga jira ma jiraan. Inagu badow baynu nahay, reer Hawd baynu nahay.
Amma nyaata
Badowdeenaasaa laynoo qaatay inay badow either it's better to be a nomadic, inaad nomadic noqoto. It's really, I'm very interested, aad baan magaranaysaa ugu faraxsanaya inaad nomadic noqdo, qof reer miyiga ama qof badow, waayo waxaan diin la-aantan ya waman lam yaxkum bima anzala Allahu fa ulaika hum alkaafiruun, waman lam yaxkum bima anzala Allahu fa ulaika hum alfaasiquun buu Ilahay leeyahy. War waxaan waa faasiqnimo. War waxaan diinta, ayna diin? Diinti mad waar kitaabka Qur-aanka mee soo kama? Ayna alkitaab? Ayna alkitaab? Wa ayna diin? Xaggay joogtaa? Maxaad ku qusaysaa? Where is the religion? Where is the religion? Allah is responsible for the cosmos. Allah believes with them a knowledge which they hide all living things. And we know who human being from Adam and Eve. But actually, according to shallow idea, we shall commit a crime. أين الدين؟ دينتي ماذا وريا؟ ور دينتي ماذا؟ Diintu idin toogatay. Waxaa dhaqan xumadan Hargeysa la imaanaysa maxay tahay? DJ Subeer waa in la soo qabtaa. Waa in la soo qabtaa. Ganacsi buu ku meeraysanaya. Ubaad Aragsa maxaad usoo qoraysaa? Nadal baad waryaa. Ubaad Aragsa maxaad usoo qoraysaa? Ubaad Aragsa waa gabadh yaroo fanaanada heesta. Waxaana kuma shaqal shuqul kuma laha. Marka in adeerkaa lasoo qarxiyey isagoo saas leh, saas isagoo saas leh, inaad magaranaysaa dumarka ku dhegdhegitaan waa caadadin weyn, waa caadadin weyn. Waxaa inaad samaysaan waa shaqadiina weyn waxaas. Soo madgan waxa weeye markaa reerkaasunbaa horta annaga nawaali. Reerkaa ma arkaysa? Qamar Sugaani kuma jiro, wallahi kuma jiro Qamar Sugaani. Isaga waxanba war u haya bas waxaas. War sheekadaa ma garanayo. Ninku waa nin reer Hawda, waa heesaa, waa baxaa, wuu heesaa, duurkiisu ku jiraa, duurkiisu ku jiraa. Laakiin nimanka waxaan magaranaysaa xataa macnaynaya DJ Subeer miyaanu lahayn Yuruba magaranaysa Soomaaliya sideed qof baa nabi, sideed qof, sideed qof baa ku jira buuri. Haye, dee waxa magaranaysaa Illuminatiku marka waxa jira weeyaan, diinba maaha, laakiin waa wax beliefisa, waa magaranaysa wax la aamino weeyaan. Marka waxa weeye dee waa magaranaysa waa wax iska caadi buu lahaa. Waraysiga laga qaatay, ma annaga waraysiga ka qaaday ninka? Ma annagaa nidhi waraysigaa bixi? Hargeysa lagu weydiiyey, waxa lagu yidhi: "War Illuminatigaad sheegaysaa maxay tahay?" Anigu waxaan malaynayaa nimankan Ogaadeenna, Suldaan Seeraar iyo Xariir iyo Waa niman iska badow weeye iyaga laftooda, ogaadeen laftooda ku sitacadii mayne. Reer Cabdulle waa badow. Nimanka reer Isaaq la yidhahdaa waxa weye war ma hayaan. Ninka diinta ka saaraya waa ninkan. Ninka diinta nimankaa ka saaraya, this one weyn waa ninkan. Soo ma gar sideed duba Daarood bay ahayn bay ka wadhasa. Waryeedha, horta nin mid baan idiin sheegay, dadka inta aan diinta waxaan aan haysan in lagu shaambadeeyo anigu ma ogoli. Soo ma gar qabiil dhanna ma wada noqdo, wala Illuminati ma wada noqdo, laakiin waxaan ognahay dad ka mid a, part of the people, dad ka mid a oo dadka inay waxan ay ku jiraan weyn. Anu malihi qabiilkaasoo dhan baa ku jira malihi, oo taasu qalad bay noqonaysa. Qabiilka sheekhii baa ku jira, shariifkii baa ku jira, laakiin ashkhaas gaaraa ku jirta. Nin walba, reer walba, cidda ay Illuminatka ku leeyihiin ha soo qarxiyaan oo ha yidhahdaan, "War waxaan aad nala soo dhexgelaysa in maad nagala dhexbaxa," ha yidhahdaan. Anigu Dhiij Subeer una maqlaya, u duuba iminka, u dira muuqaalka, u dira. Dhiij Subeerow, waxaanaad faafinayso waxa diintu ay ka raalli tahay maaha. Laa yarda. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahy: "Alyawma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum binicmatii waradiitu lakum alislaama diina, lan naqbala minha caqlan wa sharcan." Diin kaloon aqbalayna anigu ma jirto. Ilaahay subxana watacaala aayaddaa Suuratu Albaqara ku jirta, "Alyawma akmaltu lakum diinakum," buu Ilahay leeyahy, maanta ayaan diintiina idiin dhamaystirtay. War diin, war sheergaraya muuqaalka, war bal diintii baan difaacaynaa. Diintii si loo difaaci lahaa intaanu siyaasad ka sheekaynaynay ayaa dadkii wada Illuminati iyo magarasa kaafir iyo balaayo laga dhigay. Okay, Ilaahay subxana watacaala aayadda wuxuu ku leeyahy: "Alyawma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum binicmatii waradiitu lakum alislaama diina." Diinta Ilaahay raallida ka yahay waa diin Islaam, waa diinta Islaamka weyn. Soo maad gar? Waana diinta Ilaahay subxaana watacaala ugu dambeysay uu soo degay, uu soo dejiyey weyn, waana diinta Islaamka. Wax kaloo diin oo anagu aan aqbalayno, Illuminati iyo sidan iyo triangle iyo waxaas, annaga dhiisuur nagala joog, nagala joog haddad Ilaahay taqaan. War qabta reebara wala inankiina qabta, ha qabta, qabta inankiina oo la hadla, inankiina la hadla. Magaaladii wax walba waa keenaysa. Ilaahay subxaana watacaala Qur-aanka in badan buu aayado badan kaga hadlay, magaranaysaa, isagoo ka hadlaya "Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun" buu Ilahay leeyahay subxana watacaala. Xagga Qur-aanka badanaya caawa, Englishkana waan ku tuuraya. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay: "Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun." I did not create the Satan and mankind except to worship me. Waxa weeye, magaranaysaa, "Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun." Jin iyo insi umaan abuuran inay caabudaan ma ahaane. Ilahay saasuu leeyahay. Ilaahay suurad kale wuxuu ku leeyahay aayaddaa markuu soo in badan ka soo hadlay, magarasa, qisaska: "Hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun." Are they same? Those who know and those who don't know, miyay siman yihiin? Ma sinne. Kuwa wax garanaya iyo kuwa waxba garanaya ma sinna. Marka waxa weeye waa kaas. Shaarka maxaa ugu sawiran? Shaarka bal eega horta, shaarka xagga hoose eega, nin xagga sare saddex gees ku leh, ma arkaysan? Waa shaydaanka. Hada huwa Ibliis, hada huwa Ibliis. That is the Satan. That's a fucking stupid Satan, very stupid guy, very stupid guy. Eeg, look it, look, see, you see, you see? Ma aragtaa maxaa ku sawiran xagga hoose? Look down, please, look down. Maxaa ku sawiran? Saddex gees buu leeyahay. Waa shaydaanka, saddex gees baa lagu sheegay. Way indhahaisuna ee waa arkaysaa, indhaha shaydaanka waad arkaysaa, siduu Ilaahay subxana watacaala sheegay. Ya waxa weeye shaydaanka wey waa Ibliis oo Ilaahay subxaana watacaala nacdalay, malaa'igtiisana ka soo saaray, oo markii la yidhi Nebi Aadan u sujuud, waa sujuudda waa kii diiday. "Waid qaala rabbuka lilmalaa'ikati innii jaacilun fi lardi khaliifa." War waxaan ma iska qaada inaad waxaan waaba laygu soo waribe. War iga qaada, war iga qaada, subxaan Allah. War iska qaada, isuga, iska qaada, isuga, subxaan Allah. War sheekh weeyaan waxaan lagu soo warinay. Aayadaha Suuratu Albaqara aan ka akhriyayno: "Waid qaala rabbuka lilmalaa'ikati innii jaacilun fi lardi khaliifa." Ilaahay soo kuma odhan malaa'igta intuu iskugu yeedhay, "Arlada khaliif baan ka samaynaya iyo cid maamusha"? Qaala atajcalu fiiha, aayadaha Qur-aanka ee Suuratu Albaqri ku jiraan, qaala wuxuu yidhaha: "Atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku dimaa wa naxnu nusabixu bixamdik wa nuqadisu lak." Ilaahay ma garanaysaa, annagoo ku weyneynayna ma waxaad arlada yeelaysaa dad dhiigga daadiya oo dadka laaya oo magaraysa? Waayo arladan berigii hore waxa ku noolaa ee dadaan magara dad shayaadiina ku noolaa. Shayaadiintu way isdileen, dhiig baa qubtay. Inagu xilligaa mayna jooginba, Aadanba lama abuurinba. "Waid qaala rabbuka lilmalaa'ikati innii jaacilun fi lardi khaliifa, qaala atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku dimaa wanaxnu nusabixu bixamdika, qaala innii aclamu maa laa taclamu." Ilahay saas markaa leeyahay, waxaan ogahay waxaydaan ogeyn. Qaala innii aclamu maa laa taclamu. وعلم الآدم أسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين، إلى آخر الآية. Marka waxa weeye ninkaas sawirkiisa arkaysa, Sawirka kale aan soo saarayso, nimankaa kale waa arkayso soma waa imisa nin? War ninkan koonaha ii sheegay magaciis muxuu ah? Ninkan xariir baan moodayay. Og ninkaas waa dhihi Subeer Cali Dhaanto. Kan kale waayo markaa, kan kale waayo, bal magaciisa soo qora. Yaa garanaya? War yaa garanaya ninkaa kale? Ya keebaa robot? Anigu robot mayi walaal, robot mayi, subxaan Allah, robot mayi. Anu qof caadi ah, qof caadi oo hadlayaan ahay. Waay, war ninkaa robot waxaan daawanaya ma robot ba? War waxaan daawanaya ma robot ba? War shaashada garaaca bal. Ninkaa ma arkaysaa? Ninkaas muxuu yihi? Ninkaa koonu Cabdiholan baa la yidhaha, baa la yidhaha. Okay, isagana ku dar. Waa qoloma markaa isagu qabiilkiisu waa qoloma? Cabdiholankaas waayo markaa qabiilkiisa ay soo xagga hoose kusoo qor, write down in the comment section. Waayona Dir UK